Caawa waxaan rabaa dhowr kalma inaan idin weydiiyo. Su-aashaan idin weydiinayana markhaanti waxaan uga dhigayaa, markhaanti waxaan uga dhigayaa, waxaan u malaynayaa annaga, aniga iyo idinku, niman yahow, isma afgaranaynaan u malaynaya. Turjubaan baan u baahan, turjubaan noo kala turjuma baan u baahan. Turjubaankaas waxaan u yeerayaa oo turjubaan ka dhigaya beelaha Direed, ama Isaaq ahaada ama Dir Koonfur ama Dir Waqooyi ahaatee. Labadaas Isaaq Dirtaasaan waxaan leeyahay iyo Raxan Weynba waxaan leeyahay, war nimankaas noo kala turjuma. Halkaa markaan su-aalka weydiiyo halkaasay u boodayaan babababa, meel ay jaani aniga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaa. Wiilaan jeeyaha saaray oo jimicsada lawaa qayladhaan bay afarta koona iskaga yeerata, macna weyna ka hadli mayso. Wuxuu yidhi Suufa Cali, halkaan kaala qaadaba ka bilaabi maysida kitaabkan wax deeqinama kutubo cunbaata. Halkaa markaan ka hadlo bay halkaa ka hadlayaan, maala yacni wax soo daliilsan mayaan, macno ka hadli mayaan, taariikh iyo bahalka sheegi maayaan. Gumaysigaa nacamna, gumaysigaa nacamna, ana waa Hawiya, ana Hawiya. War waa in Hawiya uu yidhahdo magacaaga hay sharax in Hawiya uu yidhahdo waawi. Cabdiqaadir horta bal waa salaamaya, labadiina waa salaamaya, laakiin waxaan rabaa dhowr kalma inaan idin weydiiyo. Su-aashaan idin weydiinayana markhaanti waxaan uga dhigayaa, markhaanti waxaan uga dhigaya, waxaan u malaynayaa annaga, aniga iyo idinku, niman yahow, isma afgaranaynaan u malaynaya. Turjubaan baan u baahan, turjubaan noo kala turjuma baan u baahan. Turjubaankaas waxaan u yeerayaa oo turjubaan ka dhigaya beelaha Direed, ama Isaaq ahaada ama Dir Koonfur ama Dir Waqooyi ahaatee. Labadaas Isaaq Dirtaasaan waxaan leeyahay iyo Raxan Weynba waxaan leeyahay, war nimankaas noo kala turjuma. Halkaa markaan su-aalka weydiiyo halkaasay u boodayaan babababa, meel ay jaani aniga dhigeen la arki mayo. Su-aal hadal mawduuc meel ka arki maysi. Hadda waxaan rabaa labadaba inaan soo koobo hadalkoodii. Cabdiqaadir Boos baa hadlay oo wuxuu ku galgashay xalay baan u sheegay oo waa maleeyey, anigu waa maleeyey markuu ka sheekeynaya taariikhaha. Waxaan ciyaalkii loo qaxiyey meesha la yidhahdo, nin yar baa tahay, ciyaalkii loo qaxiyey Ceelasha Biyaha baa ahay. Horta nin yow, ninkii lagaa qaxiyey baan anigu ahaa, ninkii lagaa qaxiyey baan ahaa. Wuxuu ku galgashay Ayuub askari baa, anigu waxbaan baranaya. Anigu waxbarashada iyo qalinka waxaan uga tegay dalka iyo diinta inaan difaaco, dalka iyo diinta inaan difaaco baan qalinka udhigo qoriga u qaatay. Inaan calanka Muqdisho kasoo taagana baan qalinka udhigo qoriga u qaatay. Hadafkiina waa ka dhabeeyay anigu, waana sameeyey. Su-aalaha idin weydiiyey gamaa jawaabin, laakiin mar labaad baan idinkugu celinaya. Su-aalahaasna waxaan markhaanti uga dhigaya nimankaa Dir iyo Raxan Weyn oo Soomaalida kale uga dhigaya markhaanti si ay noo kala turjumaan. Ila marka halkaa kala hadlo halkaasaa u boodaysaan oo meel la saldhigi maysaan. Wuxuu yidhi horta, wuxuu tiriyey Maxamed Dheere iyo gaalaan la dirirayna iyo ayuu gaalaan la waan la dhegeysinaya hadalkiisi, gaalaan la diriraya iyo haddii Muslim baa meesha ka dagaalamay, maxaakimtu Muslim bay ahaayeen iyo waxaasu ka hadlay. Horta hadalkiisii ila dhegeysta si aad isku miisaantaan kayaga iyo hadalladooda, labadaba hadalladooda ila dhegeysta.
Askari ah, askari ayaa timid, waa run, taariikhda beenka ma sheegin. Anigu markaa askari ma ahayn, kuwii Muqdisho difaacayey ma ahayn oo qoriga wata xataa ma ahayn. Markaad askariga ahayd, aniga culumta siyaasadda wax ka baranaya, jaamacad baan dhiganaya. Marka adiga askari Cabdullahi Yuusuf uu kaa dhigaya, aniga hooyaday aabahay jaamacad bay ii dareen. Horta niyo waa Ayuubow, Bandiiradley waa la yimid, waa sax. Daynunay waa la yimid, waa sax. Waxaa imaanayay maxaakiim bay ahaayeen. Cidda ka hortegaysa maxaakiim iyo hadafkaas iyo kitaabkan Ilaahay dalka in lagu dhaqo, cidda diidaneedna gaalay ahayd oo Etoobiya ahayd. Waa war waadix iskaa mogta. Adiga camal marka diinta Islaamka xataa way ka sheekaysay.
Kabtan Ayubow, adeerkaa Etoobiya ayuu awood ka raadiyey markii uu xukunka dalka qabsanayay, laakiin adeerkay Etoobiya ka saaray dhulka deegaanada uu adeerkaa u keenay. Adigu Cabdullaahi Yuusuf ayaa adeerka ah, aniguna Shariif Sheekh Axmed waa.
Waxaa dhacayay shirka guud ka soko shirar badan oo aan la gelayna madaxda Africa iyo madaxdii kaloo kasoo qayb gashay. Aan shirar gaara la sameynay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, oo iyagana aan aada uga hadalnay in ay na taageerayaan dagaalka aan wadnay.
Gaalada Islaam baa dirirayo, gaaladaa la socotay. Haddana wuxuu tirsanayaa Maxamed Dheere, Allaha u naxariisto, oo hogaamiye kooxeedyadii ka mid ahaa, ninkii la ohan jiray, haddii Alla kuu roon yahay, ninkii la ohan jiray xas, ninka la yihahdo bahalka hadda jooga meesho, ii sheeg, ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, haddii Alla kuu roon yahay, ninkii la ohan jiray muxuu ahaa, Maxamed Dheere iyo Muuse Suudi iyo buu tirsanaya.
Gaalaan la dirinayana waa leeyihi. Horta nimaya, waxaan ku weydiinayaa, Maxamed Deere Jawhar buu haystay markii annagu nimid. Intii xoogaa madaxweyneha isaga madow kala galeenna, madaxweyne ka guuray, Baydhabo u guuray. Subaxii dana maxaakiim baa u timid oo wuxuu haystay ka maxaabsatay oo isagoo gaari istooda watuu Baydhaba noogu yimi, gaari istooda ama qooqan watuu noogu yimi. 3 maalmood buu wuxuu jiifay barandada horoo dayr buu jiifay oo albaabka laga furi waayey. Madaxweynuhu ballan qabsa lagu yiri. Saasaan loogu geliyay. Markii dambe anaguna la socday duqii waxaana loo magacaabay, haddii Alla kuu roo yahay, Muqdishoa loo magacaabay. Cabdullahi baa magacaabay markuu Muqdisho qabtay. Magaal buu ahaa. Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaarihii ahaa magaal buu ahaa. Muuse Suudiga beled aa ka dhiganaysid, Cabdullahi Yusuf la taliyo magacaabo, la taliye kaar buu wadan jiray madaxtooyada ka faro, la taliyihii madax alay madax, la taliyihii madaxweynahaan ahay, ayagoo sacaboolaya oo maxaakiimta ka wada furatay baa meesha ugu wada nimid kulligood oo sagxante gacmuhu maruxan yihiin oo Cabdullaahi soo wada hoos galay. La taliyaha madaxweynuhu ahaa magaal buu ahaa isaguna. Ilaa aniga gaal baa igu sheegta ay tiri, maogtahay, gaalaa la diray, muslimiin baa la diray, so gaal isagoo ila socday oo haddii Alla ku rooyahay halkaa waa kuwaas, waa kuwa fartu igu fiiqaye. Magaal uu ahaa, magaal buu ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Maxamed ninka la yidhaahdo, madaxweynihii hore, kursigu ku fadhiistay. Halkaan waxaan kaaga soo bandhigayaa isagoo leh walaalahan Etoobiya caawimaad baan ka rabnaa. Waxaa loo baxshay Shariifkii shalay iyo Shariifkii maanta. Day inaad rag yar yar tihiin, waxaaba 2020 maqaalo ka maqaalo dadka habraha dhegaysta inaad tihiin, ina waxba joogin baa idiin sheegaya. Laakiin wax dhegaysta nimayo, waxna akhriya. Markaad hadlaysaan hadalkiina mowqif u yeela. Dhowr su-aalood baan rabaa inaan weydiiya maanta. Anigu waan soo tegey Muqdishoaan calan ka taagay. Taa miyaa ii diidi kardhaa inaan calanka Muqdisho ka taagay oo madaxtooyadan xaaqxaaqay, ayadoo meel kasta madax iyo calool taallo aan ka xaaqay oo calan ka muday Maxamed Siyaad Barre kadib inaanu calanka muday? Miyaa ii diidanta? Yaa haystay markaas oo calanka mudan waayey, oo calanka Soomaaliya ciseyn waayey, oo dowladnimada ciseyn waayey? Hawiyuu ahaa ninkii ciseyn waayey, isaga adaan haystay. Haddaan idinkaga soo gudbo labadiinaan hadda niman nooca islaa baa tihiin. Xataa Hawiyihii waaweynaa ee kuwa nala shaqaynayey, kuwa naga soo horjeeday ma tiidin. Kuwa yaanyada Muqdisho ku gada ahayd Wacaysle waas garanayna hayle. Anigu ma ahi Daaroodka meelaha bariga, anigu dulmar dhulmar baan ahay. Day ragga aad tirisay, Maxamed Deere waa wiil Harti Abgaal, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif waa Harti Abgaal, Cali Maxamed Geedi waa Harti Abgaal, ninka la wax raggaasoo dhan rag ahaayo Cabdullaahi usoo galay oo aan waxu magacawnay Harti Abgaal bay ahaay. Adiguna madiidin ba ahayd. Wixii nala dagaalamayay annaga niman Habargidiro cayray ahaayeen. Xagee jidha adu diinta Wacaysle? Xagee jidhe adu? Xagee jidhe haddii diin loo dagaalamayay? Xaggana ma ahayn, xaggana ma ahayn, kuntiro dhexyaal baad ahayd. Xagee jidhe? Rag baa hardamayay. Bal kuwa ila dagaal nimankaa cayr waaba laandheer oo dee fikirkayga diidanoo waaba iga soo horjeedo. Ninku hadduu kaa soo horjeedo, Cabdiqaasim saa uga soo horjeeday, anigu waan u burburiyey dowladdiisii, baayantayda u burburiyey oo la dagaalamayay. Waaba rag de ninku isa kaa celiyo. Ninka kula socdo, ninka Harti Abgaalo ciidanka lahaayo, Cali Xaad Gedi wato na raacayna macnay ku socdeen. Adigu Wacayslo xagee jid? Wacaysla hawiyaa saynta haysataa. Anigana Cumar Maxamuud baad ku haysaayo. Cumar Maxamuud baan ahaa, Cumar Maxamuud kula hadlaya, laakiin adoo Wacaysaa mila hadli karnaa? Harti Abgaal baan la hadli karnaa anigu iyo raggii aan wada shaqaynaynay ama iyo cayr oo iga soo horjeeday, raggaa wada hadli karnaa. Adiga maxaan kaala hadlaa? Cabdiqaadir iyo Balwaano, labada wiil oo Wacayslaa baa tihiin. Hawiyeen ta raadisa hawiyaha waaweyn. Bal wax ogaa idinku ila waxba miin ogeyn, waan idinkaga sheekeeyey. Qolyaha dagaalka looga sheekeeya ahayd, qabiilada yarka dagaalka looga sheekeeya ma tagaan, moogta meel rag isku haya qabiilada yarka ma tagaan. Waa ogahay xoogaa qabiil weyn waa tihi, laakiin ganacsata yaanyada iyo baradhadaa gadaa, reera hubaysan ma tihidiin, ma garanaysa? Marka nimanyow, ragga anagu hadalladiina waxaa ka mid ahaa gaalaa la diriray. Waa fikirka maanta waxaad aaminsan tahay Al-Shabaab miyaan ahayn? Fikirka Al-Shabaab miyaan ka ahayn? Markaa idin lahaa afhayeenka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, afhayeenka Mahad Karateeyo, markaan ku lahaa ma beenba haddaa caawa la hortaagan tahay gaala la diriray? Waa idinka shisheeya anugu, waana idinka sokeeya, waana idin cabiraya idinkoo dhan. Weli su-aalayga way dhiman yihiin. Aan bulshada Hawiyaha Daarood maahay, inta kale aan markhaanti uga dhigla way dhiman yihiin. Si fiican dhegahina igu fura, si fiican Dhagihiina igu fura. Halkan kaala qaada ka bilaaba maysiga. Markaan su-aalaha idin weydiiyo, derbiye kala isku rarayna. Hawiyaa nala yidhaahdaa un bay idinkaga soo dhegtay. War Hawiyaa lagu yidhahdaa, Hawiye futa madoobaa lagu yidhahdaa, anaa og magaca adna kuma haysato, laakiin taariikhda aan qeexayo qeex oo waxaad sheegaysa meel ku saree. Balwaan aan usoo gudbi. Adeerkaa waa Cabdullaahi iyo adeerkayna waa Sheekh Shariif. Adeerkaa waa kaan Casmara geeyey wey, kaan Bandiirada ka soo kaxeeyey oo Casmara geeyey wey. Ma garanaysaa Casmara meesha ku taalo? Waa la tariya. Afawaarka futadiisa anaa geliyey, adeerkay baa geliyey. Adeerkay amaa gacay kaxso boosta geysay? Su-aal baan weydiinaya. Day Muqdisho aanu difaacna Muqdisho. War gurigaaga inta lagu yimaado, gurigaaga inaad iridda soo istaagto wax xagxagatid, taas macna dagaal maaha. Dagaal waxaa la yidhaha inaad meel qabsan kadhid ama guddooyin kadhid adigu, ama inta gacaya kaxaysa boosta geys, ama Sheekh Shariif yimid gacaya kaxay boosta geey. Xasan Daahir Aweys baa, Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys warayso. Waxa ma ka raacay haddii la kure dhulkaas, haddii la kure Puntland wax ka raacay warayso. Xasan Daahir Aweys baa, Xasan Daahir Aweys baa fakar ka lahaa fakarka argagixisada baad ku faanaysaan maanta oo gabdhihiina lagu gumeeyo, raggiina lagu gumeeyo. Waxaad tidhahaa Etoobiya, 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 Etoobiya halkaaba dhig. Ugandesku mahawiya? Burundigu mahawiya? Kenyaatigu mahawiya? Senegaleesku mahawiya? Sinsibaarku mahawiya? Iga sheekeeya kuwaan waxaad kuftada ku gashataan. Itoobiyaanku daarood ka urursan miya? Daarood baa xuduud leh, Daarood baa deegaankooda ka mid ah, Daarood bay af yaqaanaan. Intaa ka urursan miya? Diinta bal ii sheeg waxa Etoobiya xaaraanta ka dhigay ee Ugandana xalaasha ka dhigay oo aad gabdhaha usiisaan. Iga sheekeey. Waxaan weydiinaya, kama jawaabi karaa. Balwaan baa hadalkiisa waxa ku jidhay gabdhaha Daarood weeye waxa gumaystuhu bahalkaysto. Ninka la yidhahdo Balwaan, maanta waxaa ognahay haddaad xaqiiqada haddaadan iska bahalkeenay, Hawiye dad anaga noo eg buu ahaa. Hawiyey maanta inay Ugandhasin soo ekaadeen baan ognahay Muqdisho oo gabdhihii wada garciyeen. Dhulkay haystaanna waa dhulkaaga ku faantid. Muqdisho, Muqdisho Hawiyaa leh. Hawiya ma lehe, Ugandes baa leh. Xasan Sheekh baa madaxweyneeda wacays laatiin labadiina Ugandes baa waardiya, gabadha Ugandes baa waardiyeysa. Xiniyaha aad leedahay, nimada aad leedahay, maa ku waardiysatay Xasan Sheekh? Maad ku waardiysatay ninnimada aad leedahay? Su-aalaha aan raba marka inaan weydiiyo waxa weeye, oo aan bulshada raba inaan u bandhigo waxa weeye, oo bulshadaas markhaati ka noqoto: war madaxtooyadan calanka yaa geeyey oo xoogga ku geeyey? Yaase ka soo horjeeday calanka in la mudo oo madaxyada ku qalanayay? Su-aashaa bulshadaan weydiiyey, yaa calanka taagay? Su-aasha labada aan weydiinaya waxa weeye, meeshaan dhulkan dhul Soomaaliyeed marka la fiirsho, dhulka maanta la haysto ee Al-Shabaab haysto waa dhulkee? Hooyada booyeysa ee qaraxa lala dhacayo waa dhulka xaggee tahay hooyadaas? Meeshaan 2000 lagu qarxinayay ee Soobay waxay ka dhacayeen, yay yihiin dadkaa la qarxinayay? Gabdhaha layska qaniimaysto Al-Shabaab ku dhahan waa qaniimaysan oo gaalaan ka qaniimaysan, gabdhahaas yay yihiin? Hiniya haddaad leedahay, nin haddaad tahay, raganimo haddaad leedahay, hebel waa geesi baa la laga arko, waa in adiga kaa muuqata. Geesi, geesi haddaad tahay, waa in geesinimo kaa muuqata. Fulay haddaad tahayna way kaa muuqanaysaa. Dhulka Soomaalida markii fulay maanta geesi la qiimeynayo, fulay alla cadaabe waxaa ah ninka wiil Isaaqaahi ina Godane iyo Axmed Diire iyo inta Hargeysa iyagoo sun isteelada xiran yahay, suud qaba, inta ka yimaadeen ay ku qarxinayaan. Diin baan ku baraynaa, diin, diin lagu ulaynayo oo leeyahay gaal baa tahay, gaal baa tahay lagu ulaynayo. Jeedal baa lala dhacaa gabdhaha, wiilashaada wax bartaa la qarxiya, waa lagu gumaystaa. Yaa ku gumaysta? Caddaan kuma gumaysto, wiil Soomaaliyeed baa ku gumaysto, Hargeysa ka tagayo, stiil macnaha tay u xidhan yaa ku gumaysta oo yidhi diin, oo diin baan aqaana, nimankana waa gaala yidhi. Ma aniga ii yimaado, ma aniga ii yimaado, dhulka igama garan waayin, ma ii yimaado gumaysto oo diinigu gumaysto oo magaalooyinka ay qabsado. Muu haddii Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu roon yahay, nimankaa Isaaq u tago oo qabsado. Waxaan ka wada hadli karnaa qof friya, xor baan anigu ah, laakiin waxaad la gibi dhaclaynaysaan su-aalaha ummadda markhaanti noo noqonaysa. Waxaad la gibi dhaclaynaysaa hadda madaxa oo hadalku wuxuu kaga soo aruuray Hawiyaan la dhahaa. Ilaa maanta hadlayay Daarood baa liyaa miga maqlaysa? Ilaa caawa maanta dhan hadlayay, ilaa 20 daqiiqa hadlayaay, bal kelmadda liyaa Daarood baan ah miga maqashay? Maya. Reerkaygan ku kalsoonahay anigu in Daarood aan ahay, laandheer, laandheer dheer, Maxamed Salaam Majeerteen ahay baa sooga. Cidna ka gadi maya daaroodnimada. Ilaahay baa yaqaano, ummadda dhan baa taqaano, asxaabada ay taqaan. Yaa isbaraysaan idinku caawa dhan marka hadda soo fadhiisataan Hawiya nolo yiraahdaa un waxaan ahayn ka hadli maysaan. Baasha wax bedele.
Meeshaan idinkala hadlana igala hadlo, meeshaan aan kala hadla igala hadlo. Qodobada aan idin dul istaagay ma xasuusataan? Dib baan idinku xasuusinaya. War dhulka la haysta maanta waa kee? Yaa ku haysta? Sima caddaan baa ku haysta? Gumayse caddaana ku haysta oo aad awood u hayn? Maya, wiil Soomaali aa ka wadata baa ku haysta oo jeedal kaga dhacayo, Hargeysa ka tegey oo kuleh haddii Alla ku roo yahay gaal baa taana, Islaam baa diinta baro kugu haya, oo gabdhahaagu saa u dul fadhiya, ashahaada ashhadu an laa ilaha illa ku wada haya. Sii baan haystaa, hub baan haystaa, hubka maa ku difaaci? Ma wadnaa u weyde? Mustafa Cagjar baa ku difaacaya. Maantana waxaan arkaya isagoo laleeyahay Mahadkaratay rag badan buu laayay. U dirso doontii Nabi Muuse habaaraa tahay. Midda kale, su-aalaha la ordaysaan Sheekh Shariif, Sheekh Shariif shalaya maanta ma garanaysaan horta? Sheekh Shariif waa tane, ila dhegeyso. Sheekh Shariif baa ku faanaysaan isagoo le Itoobiyaanka walaalaha iyo caawiya iyo caawiya beydina nagata ku dheh ku caawin mayno. Waa kane, ila dhegeyso. Etoobiya miyaa baxay? Ma ayagaa sidooda u tegay mise idinkaa saaray oo saxiix ku saaray? Maya, Etoobiya markay Sheekh Shariif arkeen argagixisay inuu loo dhiibay meesha arkeen iskaga tageen, kuwaardiyamayna dheh naga tag, isagoo baryaya. Waa tane, ila dhegeyso.
Waxaa dhacay shirka guud ka soko shirar badan oo aan la gelayna madaxda Africa iyo madaxda kaloo kasoo qayb gashay. Aan shirar gaara la sameynay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, oo iyagana aan aada uga hadalnay in ay na taageerayaan dagaalka aan wadnay.
Isku soo duub, ilmaada riyaal, af badan meesha kuma haysaan. Haddaad af ku hayn lahaydeenna taariikhdii baan idiin saamaxayn, wixii baan isugu keen aad aadisnayn idiin saamaxayn. Wax xilligaa ka sheekeynayna ma aha xilligii sayidka iyo qarniyo hore maaha. Waxaan ka sheekeynayna waa wax shalay aan ka sheekeynayna. Niman dhalinyaraa baa ahaydeen, nimankii ilmaga goosan kadhaan, nimankii markaa aan Muqdisho soo galay loo qixiyey baa ahaydeen, meesha la yihahdo loo qixiyey baa ahaayeen ceelasha biyaha, sida Cabdiqaadir afkiisa ka sheegay. Marka saaxiibayaal, kuwii idinka waaweynaa ee xilligaas ama qori sitay ama dagaalamayay, kuwaasoo kale u yeera. Saasaan idin leeyahay. Wax goobjoog ahaa keena meesha. Idinku waxaan idinkaga sheekeeyo islaamuhu waxay ku sheekaystaan meesha hala imaanina. Waxa aan ka wada sheekeynaya YouTube bay ku wada jiraan. Qof beenin karaa ma jiro, qof beenin karaa ma jiro. Goobjoogayaashii baa wada nool maanta, wada xaadira. Cali Maxamed Geedi waa qabiilhaan buu ku xigaay, warayso. Ra-iisul wasaare dalku ah, inaan xurmo badan u hayo wey, weliba adeerkayo aad aan u jeclahay wey. Waraysta wax ka dhacay meeshaan, waraysta maxaakiimtaa ka sheekeynaysa waddankay rogeen. Dhabdhabidaan kaga soo bilaabay Bandirale baan lambar 50 ku keenay, lambar 50 dhay dhay iyadoo ka yeelaysa Casmara iska wadaniya, Casmara, Casmara. Marka adeerkaagii tutada afo waa ka galay, ha iga sheekayn. Adeerkay inta yimid bay meesha Baashi oo si fiican u shaqeeyey oo dowladnimo baaray, oo markuu arkay inaad meeshaan dad yabaac ah oo aan dowladnimo diyaar u ahayn, oo mid kastaa ka fakerayo beer uu qofka qaatay iyo qof qaxay gurigiis uu ka fakerayo inuu haysto, buu iska casilay, isagoo diidaya inuu wax laayo, dadka sii laayo, sii xasuuqa inuu diidayo, buu iska casilo, halkaa ka baxay si sharaf leh. Dimuqraadiyadda ka mid ah waxaa la yaabantihiin madaxweyne is casilay, sharafteeda dimuqraadiyadda ka mid ah. Hubkiina waa haysta, ragna waa haysta, baabiya hadduu dhow gacantaada mana jiro. Waxaa alabada Cabdiqaadir ka mid ahaa Ayuub hebel bisu soo dhiibay, diyaaradaha looga tegay. Cabdullaahi waxaan xasuustaa, wallahi oo billahi watallah, maalintu diyaaradda raacayay nin Daahir Furuur yahdo, afhayeenka ciidanka ahaa, baa dacaan la raaco. Markaasuu ku yidhi: "Har madaxweyne ku raacayaa." Bi siimay dalkaad afhayeen ahayd misena afhayeen yahayd si ciidankan afhayeen si ciidankii waa joogaan. Haddaan aniga afhayeen yahay, tutaha bixi biyo, tutaha dhig, dowlad baa tutaha leh, waa tuute ku labisan yahay. Haddaan aniga afhayeen yahay, tutaha soo saar, soo bixi, markaa raac biyo adoo keligaay, laakiin laabo sida diyaaradda lagaga dejiyey ninka la yihahdo bahalka Cabdullahi aad leedahay ciidamuu daabulay, hal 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 askari inuu dhaqaaqa waa diiday. Bartaasaa joogaysaan biyo, dowlad Soomaaliyeed baa idiin soo kaxeeyey, ayadii baa ku sugaysaan biyo meesha. Sidii baan meesha ku sugnay. Markaan odhanay dad wada timir wato, diyaar lakuu roon yahay, dowladnimo aan diyaar u ahayn, dee nin kastaa sidiisu iskaga dhaqaaqay, danihiisu raacay, idinku sii fogaan mayo. Laakiin su-aalahan idin weydiiyey oo bulshada aad maxaante ka tahay, nimanyu kasoo jawaab. Gabidhacaynta iga daayey, hadba darbi isfuulka iska daayey. Hawiyaana la yidhahdaa af waa ogahay inaa Hawiye tihiin, Abgaal tihiin, Wacaysle tihiin, waa oga. Weliba qabiil yaroo masaakiinoo aan dagaalaminaa tihiin ee meelaha yaanyada iyo baradhada ku gada, waa oga. Raggii waxa maxaakiimta iyo waxaa ka sheekeynayseen dee niman Habar Gidiray ahaayeen. Markii dambena maxaakiimta jabtayna cayr baa soo haray, cayr baa Al-Shabaab u dilaacay, magaranaysa? Xasan Daahir Weysi raggiisii cayr baa soo haray, wixii kale waa kala yaaceen. Marka adigu Wacaysla ka ahaada, laakiin taarikh ahaan filinka argagixisada Ninka Hawiye abuuray, macnaha fil Hawiye ahaan saynta u qabsado, laakiin wiil cayr ah wixii nala dagaalamayay, wixii nala socday annagoo haddii Alla ku roon yahay aan xilalka u dhiibnayn, Harti Abgaal bay ahaay. Waxa kale yaanyadooda meelaha ku gadanayeen, waa cayslaa iyo wax ka sheekeynaysa, wax buudhankii masaakiin bay ahaayeen, meelahoodaas birmagaydaa bay ahaayeen. Marka dadka ninka la yaqaanaan ahay, waxba hadda derbi hasku qaadinina. Su-aalaha idin weydiiyay ka jawaab. Aad baa idin salaamaya. Jawaabta kabacdi waan soo laabanayna insha Allah, haddaad jawaabta heshaan wey. Kolba anaa ogo hadda bawdkaa isku raraysaan, laakiin maanta marka soo turjubaan baan maanta dalbaday, turjubaan baan dalbaday. Turjubaanna waxaa ah Isaaqaa iyo nimankaa iyo baalkiya turjubaan ka dhig. War diray, war turjubaan noo kala noqda nimanka oo su-aalaha bal aan weydiiyey keliya kasoo jawaabaan, wax kala yeelkooda. Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.